Waxbadso waxbeel bay dhashaaye, gabadhani waxa ay nafteedii ku weyday intii ay islahayd sankaaga qurxi ama siduu Ilaahay u abuuray wax ka beddel. Gabadhani waxa ay TikTok-ga ku aragtay nin xayeysiinaya ama xayeysiis nin dhakhtar ah oo sheegaya in uu 20 mirir gudahood kuugu hagaajin doono sankaaga, isla markaana sida aad jeceshahay uu kaaga dhigi doono, in la weyneeyo, in la dhuubo, in la yareeyo, hadba sidaad adigu jeceshahay. Waxa aanay go'aan ku gaadhay in ay dhakhtarkaasi tagto oo ay sankeeda soo hagaajiso. Waxa ay u safreen dalka Talyaaniga oo dhakhtarkaasi xaruntiisu ay ku taalay. Waxa ay israaceen saaxiibkeed iyaga oo markaasi tegay halkii ballantu ahayd looguna sameynayay qalliinka. Gabadhani markii ay gashay meeshii qalliinka, waxa uu saaxiibkeed ka duubayay, maadaama ay ahaayeen dad social mediaha caanka ah, TikTok-ga iyo fiidiyoyo kala duwan sida Snapka. Waxa uu halkaasi ku sugayey inta ay kasoo baxayso qalliinka, maadaama muddada loo qabtay ee layidhi waa lagu dhammaynayaa ay ahayd 20 mirir oo keliyata. Hase ahaatee, gabadhani markii lagu muday dawooyinkii suuxdinta ee la rabay in lagu seexiyo si qalliinka loogu sameeyo, isla markiiba nafti way ka haaday. Inankii waxa uu sheegay in aanay inantii ka soo noqonin qolkii la geliyey iyadii oo nool haba yaraatee. Lacagta qalliinkaasi kaga baxday ayaa waxa uu sheegay wiilkaasi inay dhammayd lacag 3000 oo eero. Haddaba ha ku iibsanin dhimashadaada lacag aada u qaaliya, kuna qanacsano sida uu Ilaahay kuu abuuray, sidaas ayaad ku qurux badan tahaye. Iskana ilaaliya xayeysiisyada iyo dadka aan dhakhaatiirta ahayn ee had iyo jeer TikTok ku xayeysiinaya in ay ku daweyn karaan ama kaa caawin karaan xanuun ama dhibaato aad qabto, ama sida oo kale ay kuu soo kordhin karaan qurux kaa maqan.